Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniino la xiriira fatahaado hor leh oo laga cabsi qabo, kuwaasoo la filayo in ay ka dhacaan isbuucyadani gudaha Soomaaliya. Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay ka taxadaraan oo ay ka feejignaadaan, si gaar ah shacabka ku nool gobollada Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose. SODMA ayaa sheegtay in ay aad u sareyn doonto suurtagalnimada in 10-ka cisho ee soo socda ay dhacaan fatahaado isugu jira kuwa ka yimid webiyada iyo togagga soo rogmaday, waxayna si weyn u saameyn doonaan degmooyinka ay ka mid yihiin Doolow, Luuq, Buulo Burte, Jalalaqsi, Beledweyne, Mahadaay, Jowhar, Balcad iyo qaar kale oo webiyada uusan marin, sida ay shaacisay SODMA. Degmooyinka ay ka mid yihiin gobolka Bakool, Baay, Gedo, Galgaduud, Mudug, Togdheer, Sool, Nugaal iyo Bariga ayaa waxaa aad u sareyn doona suurtagalnimada in ay fatahaadaha ay ka dhacaan ay saameyn doonin nolosha iyo hab nololeedka bulshada ku nool degmooyinka, ayaa lagu yiri digniinta. Digniintani iyo talo bixinta ku aadan fatahaadaha la filayo in ay ka dhacaan 10-ka cisho ee soo socda ee 7da ilaa 16-ka bisha May, waxaa aad u sareyn doona suurtagalnimada in ay dhacaan fatahaado isugu jira kuwo ay ka yimaadeen webiyada iyo togagga soo rogmaday, kuwaasi oo aad u saameyn doona qaar ka mid ah degmooyinka sida Doolow, Luuq, Bu'aale, Jilib, Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad iyo qaar kale oo ay webiyada uusan marin. Degmooyinka iyo gobollada Baay, Bakool, Gedo, Galgaduud, Mudug, Togdheer, Sool, Nugaal, Bari waxay aad u sareyn doona suurtagalnimada in ay fatahaadaha ka dhacaan ay saameyn doonin nolosha iyo hab nololeedka bulshada ku nool degmooyinkaasi. SODMA waxa ay bulshadeeda kula talinaysaa in ay tixgeliyaan digniinta ka soo baxaysa hay'adda SODMA iyo dhammaan xaaladaha soo cusboonaaday ee arrinta roobka ah.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.